Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan Alla waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada, kheyr badan Allah idin siiye. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Asxaabteena hore soo dhawaada, asxaabteena cusub adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Kusoo dhawaada channelka maantii maalin walba meel walba adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamaa, kheyr badan Allah idin siiyo. Welcome, maasha Allah. Walaalaha channelka ku xiran waa idin salaamaa dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxad aan lasoo koobi karnaa idiin rajeynayaa. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Mar walba waa is wareysanaa wixii muhiim aan jecelnahay inaan iska wareysano. Kheyr badan Allah idin siiyo. Maanta barnaamijka waa warning, waa digniin. Waxaana loo digayaa dhammaan dhalinyarta isticmaasho ama ku tala jirto inay isticmaasho dawooyinka qaar ee laga iibsanayo ama laga gadanayo internetka ama aaladda. Dawooyin aada u fara badanaa laga gataa inside-ka internetka, qaarkoodna dhibaataa lagala kulmay adduunka, dunida dhinacyadeeda meel walba, qaarna dhimashaaba lagala kulmay. Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Annaga Soomaali haddaan nahayna internetka dawooyin waa ka gadanaa ayaantan, waxyaabo badanaan ka dalbanaa. Marka waa okay, wax badanaa laga dalban karaa internetka, ha laga dalbado, ma xumo. Laakiin waxaa la rabaa muhiimadda waxa aad dalbanaysid horta ma taqaanaa, ma aqrin kartaa? Waayo hadhow dhib hadduu dhaco meel loo raacdo male. Kambaniyaasha qaarkood waxay ku leeyihiin annaga ma aha dhibaatada ku haysato, adiguna haddaad qof madow tahay si fiican ma laguu baaraayo. Marka ciladii koley dadyoogii kaley taabatay. Marka dawadan hadda aad looga hadlo TV-yada ayaantan ama ummadda looga digo waa DMP. DMP aa la yiraahdaa dawadan waa fat burner ama waxay gubtaa fatka jirka. Dhibaato badanaa lagala kulmay. Dadka qaar waxaa loogu sheekeeyaa waxaa laga sameeyey huruud, laakiin huruud lagama sameynin, way ka been abuureen. Laakiin waxaa ku jiro food coloring ama cuntada midka kalarka looga bedelo ayay kusoo dareen, laakiin waa wax chemical ah. Markaa korka ka aragto waa orange, wuxuuna u egyahay huruudda. Huruudsa ma aha, waa wax khatar ah, dad badan u geeriyoodeen. Waxaa lagu xayeysiiyaa inay tahay fat loss product ama shay dawo ah oo dadka dhuubayo. Marka waxa lagu dhuubto waad ogtihiin dhalinyarada say u jecel yihiin, lama soo koobi karo. Marka waxaa la yirahdaa waa the best medicine ee laysku dhuubo beryahan. Marka waana dawo magac abuur wadato ama magac beena wadato, markaasna la leeyahay waxaa laga sameeyey cunto, laakiin lagama sameynin. Xataa xawayaanka lama siin kara siday khatar u tahay, wax walbo noolaa wuu ku dhintaa. Waxaa ku jiro, I don't know wixii sameeya xaasinimadooda, waxa loo yaqaano pesticide ama waxaa ku jira waxa ayadoo liquid ah ama biyo ah lagu buufiyo dhirta cayayaanka looga dilo ayaa dawadan ku jiro. Marka wax walba oo jirka dhuubayo ayaantan waxay noqdeen big business. Dhibaatooyinka lagala kulmo waxay tahay xibnaha oo gudaha ka gubto. Cajaa'ibka maadaama uu fat burner yahay, uu fatka gubayo, kulaylka qofka gudihiisa qabanayo ama ololka gudihiisa qabanayo, isla gudaha in qofka looga furay dab. Dawada marka dhimashada halkaasay ka timid, maadaama xibnaha hoose oo organka hoose qofka sida beerka iyo keliyaha iyo sanbabada iyo ay gubanayaan, ay aad u kululaanayaan, qofka waxaa macquula inuu markiiba naqaska soo celi waayo, especially habeenkii oo kale inuu ololo. Marka qofka hadduu keligiis nool yahay, hadda xataa sariirta aad seexato oo dad kale guriga kula degan yihiin, ma hadli kartid. Qofka kula jiifa xataa ma dareemi karo ololka gudahaada ka jiro ilaa aad taahdo. Marka dad badan markay seexdeen ayaa ololkii qabtay, naqaskii ku dhagay, horey u dhinteen. Subaxii meydkii markii lasoo qaaday oo la baarayna, waxaa laga helay dawooyinkana dhiigooda laga helay iyo korkooda, eheladuna way ka warqabeen.
Marka kheyr badan Allahna siiyo, kheyr badan Allah idin siiyo. Asxaabteeda qaaliga, ha layska ilaaliyo. Dhalinyarta marka xaggee lagu heli karaa oo hadda walwalka keenay? Gabdhaha iyo wiilasha taga gymka ama tago rugta exerciseka ama jimicsiga tago, dhalinyaro kalaa faanido oo dhahaan: "Anigaba waan qaatay, intaasaa iga dhacday, dhexdeeda intaasaa ka go'day, lugteeda intaasaa ka go'day, aniga dhan waan dhuubta, waa isku ekaada, waa isla ekaaday, dhadhadhadha." Marka ilmihii ama dhalinyartii ama dadkii riixi waaye dietka ama isdhuubista ama iscaateynta riixi waaye, qaatir bilaada ka taagnaa ee dhararayay, markii loo sheegay kaniin ay ka gadan karaan aaladda, qiimihiisuna ma badno, markaasna si degdega ku dhuubayo, dhalinyarada way raadsanaysaa ayagoonan ogeyn dangerka uu leeyahay, oon research sameynin, dadka u dhintay ama u dhibaatoobay ama xibnahoodii la jarayna aanan sii fahansanayn. Marka DNP dhibaato fara badan aa lagala kulmay oo weliba hadda dhimashadeeda adduunka darfihiisa la xisaabiyo, waayo dadka iscaateynayo inta badan waa dad aada u degdegsan ama nacay cayilkii, kalena aqoonin cuntada u daran iyo cuntada u fiican. Marka waa dad laga faa'iideysan karo oo masaakiin oo vulnerable ah oo la qiyaasay inaynan ku kalsooneyn cuntada freshka ah iyo waxtarkeeda. Marka saas aawadeeda dadyoogii kale hadda way ka hadlaan in dhalinyarada ay maaragtay ku ekaaneen cuntooyinka u roon, ay dhuundhuuntaan, ay raadiyaan supplement ama dawooyin laysku dhuubo, ayagoonan ogeyn dhibaatada ka imaan karto dawadaas. Marka daawooyinkan dadka sameeyo ee ka ganacsado inta badan waa black marketka ama internetka, oo haddaba lagu dhaliilo regulation ma laha ama qiyaas ma laha. Yes, kambaniyaal waxaa jira legit ah oo okay ah oo laga gadan karo oo waxooda dhanba ay yihiin wax huban oo maaragta license iyo wax u leh, oo waa farmashiyaal online ah. Laakiin kuwa isku xayeysiinaa saanaa noqonay, kanaa noqonay, waxoodina ay maanta tahay wax hadda maaragtay xataa geeri sababay, Ilaahay baa keenaye, yay ka faa'iideystaan marka ay u galaan luuqyada mugdiga hon la aqoonin iyo meelaha gymka iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo yaa lagu gaadaa? Gabdhaha yaryar ee xulusta iska ridi waayey ama cayilka iska ridi waayey, wiilasha yaryar ee ayaguna sidoo kale murqo rabo iyo inay maaragta tabar badan iyo wax helaan, waana dhalinyaro daalan ama waxbarasho ku daalan ama shaqo ku daalan oo xataa ka wahsanaysa inay 5 minute aqriyaan informationka ay dawada xambaarsan tahay, maadaama aaladda laga gadanayo, wixiina lacag badan aynan ahayn, free deliveryna guriga lagugu keenayo. Ilmihii intuu soo gatay ama dhalinyaradii intay soo gateen xataa waa qaadana iyo dawadaasaan bilaaba iyo halayga warqaba iyo ma jirto. Wayba soo gateen, wayba heleen, wayba cuneenbo. Waxay kala kulmeen qaarkood waxay noqotay ololkaas loo dhimanayo. Marka Ilaahay ololna ma geliyo. Dawadan waa dawo khatar ayn keeni karto. Adinkuna waa baari kartaan aaladda, soo ogaada dhibaatada ay DNP leedahay iyo dadkii u dhinteen. Ilaahay u naxariisto. Kolley dad badan oo isku jira waaye, adduunka darfihiisana ka kala yimid, qaas ahaan dadka isdhuubayo ama inay isdhuubaan ku tala jiraan. Waa qiyaasi kartiin wiil yaroo weight saaran yahay dhibaatada uu dareemayo iyo embarrassmentiga uu dareemayo. Waxaase kasii daran inuu halistaas galo oo maanta wuxuu u dhimanayo cagihiisa uu ku raadsado ama halis gelinayo xibnihiisa. Waxaa jira dad lugihii laga gooyey ama gacmihii laga gooyey ama indhabeeleen ama maanta nolol aada u silcan ku nool oo weligood dawo ku nool noqonayo, oo xibnihii hoose sida beerkii iyo ka damage garoobay, keliyihii iyo sambabadii iyo ka damage garoobay. Marka wax la sameeya lama yaqaano except in layskaga digo. Marka inta badan waa ban dawadan oo laguma gado farmashiyaasha adduunka dhan lama gado, laakiin aaladay ka dhex dalbadaan dhalinyarada. Mararka qaarna kuwa dalbay ee loo keenay iyadoo badan ayaa ku gato meelaha gymka oo kale iyo ku gado oo maaragtay lacag yar ka siiya dhalinyarada. Marka waa wax illegal ah, laakiin ayaguba waxay ku leeyihiin maadaama ay lacag ka raadinayaan, alla waa la diiday oo waxaa loo diiday dawooyinka kale ayaa gedmaynin oo dadku ay suuq beelayo. Marka dawadan waa dawo fiican, Wax dhibaataana ma leh, waa laga been abuuray. Ma aragtay, waxay diidayaan inaad adigu dhuubato oo qurux badnaato. Waxyaabahooda kale oo dietka quseeyo aa suuqa ka baxaayo. Marka ilmo yar oo saas loo yiri ama dhalinyaro aan weli wax sii fahansanayn, markii loo sheego dhibaatada kasoo gaaraysana aynan ogeyn, dan waxay isleeyihin waa run, oo farmashiyaashii iyo dadka dawooyinka gada isku garabsaday in dawadan laga been abuuro. Ilaa marka qofka uu dhibaatadii ku dhaco ma ogaa karo. Marka saas aawadeeda fadlan dhalinyaradeena iyo dadyoogeena jecel inay dawooyinka isticmaalaan, fadlan iska aqriya dawada. Dawadii la cambaareeyo oo dhibaato badan laga sheegana iska jira. Of course aniga mar walba waxaan idin dhahaa qaata wax dabiiciya, cuntada beerta qaata, taasoo mar walba caawinaysa inay naftaada ay nadiifiso. Wixii markaas haddii faatkaa ba'aayo iyo haddaad muruq helaysa iyo haddaad qurux helaysaba, taasaa kugu filan. Qor maxaa kala kulante. Wixii khatar keenayana fadlan iska jir, goore goor intay tahay ha ku khatalmine. Marka Allaha noo daaweeye waxaa cunayn iyo waxaan cabeyno. Waxyaabaha faadka haddii la bi'inayo iyo haddii caado la saxaayo iyo haddii sanbaba la nadiifinayo, haddii beer la nadiifinayo, haddii dhiig la nadiifinayo, intaba dawo Allaha noogu diray. Waxaa noo roon wax dabiiciya. Waxa dabiiciga marna wax ma kuu dhibaan, inay gudahaaga ay dawo u lahaadaan maahan. Marka idan Alle qaata wixii idin roon, ayagaas naftirkooda research ku sameeya waxyaabaha ay dawada u yihiin. Dawooyin aad u fara badan waxaa laga sameeyaa dhir aad taqaanid. Marka shay aad taqaanid oo freshkiisa aad ku taqaanid, shaax laga soo sameeyey iyo kaniin laga soo sameeyey, sharoobo laga soo sameeyey, intaa ka daba wareegi laheyd wixii la moogtahay sidii ay beerta uga timid ma aha. Beri hore warshad soo martay, wax kalaa lagu sii dardaray, dhadhankiyaa ka dhumay. Marka jirkaaga naftirkiisa ciladay usii lahaan kartaa iyadoo weliba laga sameeyey qudaar. Mar walba marka waxaa ka fiican hadduu Ilaah yiraahdo qudaartiyo sideedii, kalluunkiyo sidiisii, lowskiyo sidiisii. Haddii aa ka maarmi weyso, of course iyadoo dawaa waa qaadan kartaa, laakiin ogow, si fiican iskaga aqri maxaa laga sameeyey. Maxaa laga sameeyey? Qudaar caadiye. Ma ku dhuuban kartaa? Haa waaye. Marka sabar iyo salay rabtaa. Wixii haddaadan suganin oodan xasil noqonin ma arki kartid. Haddaad dawo ka maarmi weysid, qaado dawo uu dhakhtarkaada ogolaanayo. Haddaad qaadato fitamiinaad, probiotic, wixii maaragtay gudahaaga nadiifinayo, ku qaado sida bokiska ay ku qoran tahay. Bokiska maxaa ku qoran? Hal kaabsal qaado, laba kaabsal qaado, markaad u baahatid qaado. Wixii saas ku qoran saas ku qaado. Wixii kuu daran waa taqaanaa, iska jooji goor goor intee tahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Isbeddel waaba arkeeba, waayo qofku markuu iska daayo waxa u daran isla markiiba xibnaha gudaha way wadaan dhiigga, wasaqday wadaan, wixii kugu jiro cholesterol ay kaa wadaan, waayo cuntadaa qaadata ay jirka nadiifinayso. Marka dhalinyarada saas uma ogo, sabar ula haada cuntada wacan oo wanaagsan, si toosa u qaata, isku dabiiba, waxa beerta kasoo baxa u barakaysta. Ma fahmayaan, easy kaday rabaan, way dhuudhuumanayaan. Wax yaroo waxay rabaan intay qaataan 2 beri ka bacdina ay qurux noqdaan. Howl fududeyntaas waa waxa ayagana looga faa'iideysanayo, waxyaabahan hadda cilada u lehna loogu keenay. Hadhowna ciladii markay ku habsato meelay u qaadaan male dhalinyaradii. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Fadlan ha loo sabro waxyaabahan la qaadanayo. Cuntana mar haddaa gadanaysid ay dawo tahay, waxay noqotaba oo wax aad gadanaysid oo wax product lasoo diyaariyey beri hore ay tahay, fadlan iska aqri. Haddaadan aqri karin, qofkuu aqriyo raadso. Dawooyin badan oo halis ah oon dadka inay cunaan looguba talagelin oo xataa xawayaanaad loogu talagalaan walaalaha qaar ku arkay. Ayagoo ubad isku diyaarinaa, ayagoo caadadii saxanayo, ayagoo ilmo yar nuujinayo ama hooyo ilmo yaryar korsanaysa ah. Marka dawada haddaadaba aqri karin, fadlan ha isku qaadanin. Haddaad rabto inaad isdaweyso, Allaha daawo kuugu daro. Waxyaabaha qaadanaysid ha noqdaana waxaa taqaanid. Marka waxaa taqaanid waxba kuuma dhibaan, weligeedna waa la sheegi jiray. Fadlan xisaabtan ku soco, garaamaad ku soco, waxaad cunaysid ha xisaabnaadaan. Ilaahay nooma xisaabo, laakiin maadaama aadan rabtid inaadan ku cayilin aad rabtid, den wixii iska qiyaas oo wax yar oo nafaqale oo qiyaas qaado. Idan Alle isbedelka waa arkaysaa.
Marka cunto waxba kuuma dhibto, waadna ku dhuubataa, waad ku qurux badnaataa, idan alla waad ku nadiif garoobaysaa, laakiin chemicalka iska ilaali. Chemicalka weliba hadda zaa'id noqday, waxay kusoo dardareen mataqaanid. Haddii cilad xanuun ay jirto, fadlan qaado waxyaabaha mindaawaadka ah, aada noogu wanaagsan, cudurro badanne u leh dabiibka oo kuu fiican. Laakiin easy kad intaa ka daba ordaysid, cilad iyo kaaga imaanin. Fadlan, fadlan, fadlan soo baar cuntooyinka kuu roon iyo waxyaabaha kuu daran. Hadday noqoto dawo laga gadanaa, weliba especially internetka, fadlan iska ogow. Hadday tahay isdhuubis, time lay rabtaa, adoo cuntadaada bedelo, waqtina u sabro, sanad, sanadii bar, 5 bilood, 6 bilood, inta kiilo ku saaranay ku xiran tahay. Cuntooyinka qaar, maasha Allah, ayagoo dhadhan wanaagsan, haddana haddaa qaadato ood qiyaas ku socoto, maasha Allah, wiigiiba waxaa kaa dhacaa intaasoo kiilo. Bishii isku darka inta kiilo kaa dhacday, maasha Allah, waa bil gudaheeda waxaa lagu ogaan karaa inay wax fiican kaa dhaceen. Wixii waa wax fitamiin leh, waa wax kuu roon, aad kusoo nafaqo celinaysid. Si kastay noqotaba waa wax adiga sideedaba kuu roonaay. Haddana benefitka aa kala kulanta waxay tahay adoo nafaqoobay, haddana qurux badnaaday. Laakiin haddaad tiraa waxaan ma rabo, ma sugsugi karo, dharar aad isku rido, dawo ka daba orado, dawadiina micnaheeda aadan ogeyn, waxa lagu leeyahay waa laga sameeyeyna aaba laga sameynin oo loo soo kalar ekeeyey, soo khatar ma aha. Marka iska jira dawadan, newsyadana fiiriya fadlan, fadlan. Weliba dadka qurbaha degan, idaacadaha wadamada aad degantihiin fiiriya. Dhibaatadii ka dhacday, dadkii dhintay, qaabkay u dhinteen, autopsygoodii ama baaristii markay dhinteen dadkii, meydkoodii wixii lagu ogaaday. Wixii lagu ogaaday waxay tahay inay dadkii gudaha ka holceen, waayo waxay raadinayaan inay fatka gubaan, may raadinayn inay ayaga dhan gubtaan. Marka lama soo koobi karo. Waa laga yaabaa haddaad internetka ka raadido inaad aragto siduu jirkoodii u gubtay oo u holcay iyo dhibaatadii ka qabsatay, oo dadka qaar bodygoodii dadkoodii u ogolaaday in internetka lasoo geliyo oo la arko dadka siday u silceen markay dawadaa qaateen. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Fadlan be careful noqda, ka taxadira waxaa qaadanaysiin, akhriya cadada laga qaato, maxay u roon tahay, maxay u daran tahay, yaa ku siiyey, yaase kuu ammaanay. Xoog iyo muruq iyo adduunyaa kaniini yarood qaadatay aad ku helaysaa haddii lagu yiri, fadlan mar kale fikir. Waxaa idan alle lagu helaa xoog iyo qurux iyo tabar iyo wax walba waxaad cunto. Nin walba wuxuu cunow ciidamiyaa lagu yiri, nin walba kaniinkuu cunow ciidaminaa laguma dhihin. Sida kaniin looga daba ordane, aniga sanadkan waaba yaabanahayba, inta kun oo qof oo kaniin iila timid ma qiyaasi karin. Marka kheyr badan Allah idin siiyo, waxaa cuntaana kheyr Allah nooga dhigo, Allah idiin daaweeyo, Allah noo daaweeyo. Fadlan isku rooroonow, iskugu roonow, informationka iska aqri, isku roonow, wuxuu ha ahaadaana wax dhakhtarkaaga uu raalli ka yahay. Haddii kale laga sameeyo qudaar aad ku kalsoon tahay, kambani hufan oo hagaagsan ka gado. Mar kastana waxaan ku leeyahay kheyr badan Allah ku siiyo, meel kastoo adduunka joogtid qaado qudaarta freshka ah, taas ood weliba si fiican iskaga dhaqday, taasood si fiican iskaga dhaqday ood Ilaahay bariday ood weliba ku kalsoon tahay. Iyadoo xoogaa yaryara halowda ha qaadan, iyadoo kor ka gubatay ha qaadanin, iyadoo si u qaab darano ama si u shiiraysa ha qaadan, iyadoo fresh ha qaado. Insha Allahu kheyr. Waxaa cuntidii waxaa cabtidna caafimaad Allah kuugu daro. Dawadan cusub ee hadda la leeyahay degdeg ayaa lagu dhuubanaa, kiilooyin aa riixi weysayne bil iyo laba gudahooday hawada ka baxayaan, fatka gudaha ku jiray kolestaroolkay gubaysaa lagu leeyahay, yay adiga dhan ku gubin. Dadee ayaga dhan gubtay, khadka ka saartay oo aan maanta adduunka aan caga ku haynin. Fadlan qudaarta qaado, Allaha kuu daaweeyo. Iyadaas xataa sii kala baro, say u kala fitamiin badan tahay, say u kala fiican tahay. Insha Allahu kheyr. Meel walbo adduunka joogtaan waa idin salaamaa. Barnaamijkan waa digniin, waxaan iskaga digaynaa dawooyinka soo batay ee waa dawo lagu leeyahay laakiin dareenka ah, waa dawooyinka dadka dilo. Ilaahay ninkuu dilaa dhinto, laakiin sabab u ahaaday dad badan inay geeriyoodeen. Kheyr badanaa idiin rajeyna. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.